يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii lixaad ayaan halka ka gelaynaa duruustii bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan kusoo jirnay waxyaabihii aynu nafta ku diyaarinaynay ama aan ku dhisaynay. Darsigeennana caawa ciwaankiisu waxa weeyaan xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo macaansiga soonka. Xuska Alle iyo macaansiga soonka ayaynu ka hadlaynaa. Awalan, maadaama aynu bishii barakaysnayd ee Ramadaan ku jirno, waxyaabaha nafteenna la rabo inaynu shaqo uga dhigno oo ku camal falno waxaa ugu horeysa inaan Alle xasuusanno subxaana wa tacaala, oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa inaan badino. Dikrigu muxuu yahay? Dikr waa xasuus iyo xusid wey. Waxayna ka dhigan tahay carabka oo lagu socodsiiyo Alle ammaantiisa subxaana wa tacaala iyo raalli ahaansho Alle subxana wa tacala laga dalbanayo in carabkaa kaga dhawaaqdo, oo ah jaryaanu lisaani bithanaa'i cala Allahi wa talabi almaghfira, inaad dambidhaaf Ilaahay ka weydiisto. Carabka oo keliya markaa ma noqonayso, waxay noqonaysaa inaad qalbigana ka xusto oo Alle subxaana wa tacaala qalbigaagana aad geliso oo xasuusnaato Rabbi subxaana wa tacaala. Taas ayaa dikri noqonaya. Marka waxaa iswaafaqsan carabkaaga waxaad kaga hadlaysay iyo wixii aad qalbigaaga ka aaminsanayd. Markaasaad Rabbi subxaana wa tacaala xasuusanaysaa, markaasaad xusaysaa. Waxyaabahaasi waxyaabaha loo baahan yahay inaynu ku mashquulno oo aan gelino bishan Ramadaan nafteenna ay naga muuqato. Ilaahay xasuusashadiisa waa inaad Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa soo xaadir qalbiga kusoo xaadirto, kusoo xaadiriso. Waa inaad xasuusato haybadiisa iyo weynaantiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaas markaasa Ilahay subxana markaasaad istikfaar iyo dembi dhaafna Alle weydiisanaysa. Alle wuxuu leeyahay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Waa kuwa markay Alle subxaana wa tacaala markay xumaan sameeyaan ama ay naftooda dulmi ka galaan oo naftooda dulmiyaan, dakaruu Llaha, Ilaahay xasuusanayay, waa xasuus qalbiga ah wey. Fastakfaruu lidunuubihim isna waa carabkii, kadibna carabka kaga dhawaaqayay Ilaahay subxana wa tacaala inay dembi dhaaf weydiistaan. Dikriga Ilaahay iyo Alle subxaana wa tacaala in la xuso waa sifo sifaadka ugu laasimsan ee dadka mutaqiinta ah ay leeyihiin, oo Ilahay cadamadiisa soo xaadirsanayaan, way waansamayaan. Markaase waxay sabab u noqonaysaa dembiyadoodii waaweynaa inay Ilaahay subxana wa tacaala ka dembi dhaaf dalbaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markuu Alle leeyahay subxaana wa tacaala ahla dikriga weyneeya, yani dikrigii waa cilmigii iyo garashadii. Sidaa daraaddeed qofka ahlu dikriga ah waa qof ahlulcilmi ah oo Alle subxana wa tacaala garanaya, oo waxaa ku badan waa ahlulkhawfi min Allah waalkhaashiciin, kuwa Ilaahay ka baqaya ee u khushuucaya ee cadamadiisa iyo weynaantiisa xaadirsanaya wey, waa dadka culummada ah. Waa ka Alle subxana wa tacala aayad kale ku leh: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa keliya oo Alle subxana wa tacaala ka cabsada addoomihiisa culummada ah yaa Rabbi subxaana wa tacaala garanaya. Markaad Alle gara tahay oo Alle taqaano, waxa weeyaan wax badan baad iska ilaalinaysaa naftaada. Dikrigu cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badan saasuu u noqday, oo Alle subxaana wa tacaala uu fadliga dikriga iyo nabigeenuba calayhi salaatu wasalaam aad u sheegeen: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmayit. Kan rabbigii xusaya iyo kan rabbigii xusaynin waxay la kala mid yihiin mid dhintay iyo mid nool oo kale. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam dikriga iyo fadliga ku jira iyo fadaaisha ku jira iyo waxa ay leedahay meelo badan ayuu tilmaamay oo inoo tilmaamay. Ilaahay subxana wa tacala markaa inaad xusuusato, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Muuminiintu waa kuwa marka Ilaahay la xuso, idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, qalbigooda uu baqayay oo cabsidu ay gelaysay, waa khawaatirta iyo waxa qalbigooda kusoo dhacdhacaya ee garashada Rabbi subxaana wa tacaala, taas ayaa qalbigoodu la baqaya la gilgilanaya. Meesha ay degan tahay gilgilashadaasina waa qalbiga. Halkaas wey meesha wax ku xaadirayaan, meesha uu cabsida Alle kusoo xaadirsanayo, meesha uu cadamada Alle iyo weynaantiisa kusoo xaadirinayo, meesha uu magaca Alle subxana wa tacala markuu xuso uu ka khushuucayo, waa qalbiga. Alle wuxuu leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha Walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay subxana wa tacaala gaari maayo dhiiggiisa iyo hilibkiisu midna, yani xoolihii udxiyada la qalayay iyo hadiga la qalo, waxaan dhiiggan iyo hilibkani alle ma gaadho subxaana wa tacaala. Maxaa alle gaadha? Walaakin yanaaluhu taqwa minkum, laakiin alle waxaa gaadha alla ka cabsiga idinka yimi, xaggiina ka yimi. Saa daraaddeed alla ka cabsiga iyo taqwada weeye waxaa lagu xisaabtamaya. Halkaa waa inay qalbigaaga markaa degan tahay, waa inaad mar walba markaa Rabbi ku xasuusan tahay. Xadiis kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamay, Muslim warinayo, attaqwa haahunaa, taqwadu halkanay ku jirtaa. Qalbigu markaa tilmaamaya, ishaaraya, taqwadu halkaasi ku jirtaa. Xadiis kale Imaam Muslim uu warinayo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegayo shirhkiina iyo qaabdhismeedkiina iyo xooggiina, sawirkiina iyo suuraddiinana ma eegayo, laakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Quluubtiinu alla eegaya subxana wa tacala waxa ku jira. Marka qalbiga waxaa rabaa inaad camirto, oo qalbiga waxaad ku camiraysaa waa maxay? Waa Ilaahay subxana wa tacaala xasuusashadiisa iyo xuska carabka iyo qalbigu ay iswaafaqayaan. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Yani adkaarteed akhriyaysa, astaqfirullah, ducadii, waxaas isku daraysa. Dikriga markaa Ilaahay subxana wa tacaala aad xusayso wuxuu u baahan yahay inaad macaansato. Oo see u macaansanaysaa? Waxaad u macaansanaysaa dikriga. Qof waxa laga yaaba wuxuu leeyahay intaasoo boqoloo wardi uu akhriyaya, laakiin wardigan uu akhrinaya waxba u kordhin maayo, dhaqankiisa wax ka bedeli maayo, khushuucdiisa waxba ka bedeli maayo. Tusbuxuu iska rogaya isagoo sheekaynaya oo hadlaya ayuu iska rogaya, wardi maaha. Waxaa rabaa wardiga saxda iyo dikriga saxda ah aad la imanayso masaajidkaad la dhex fadhiyaysa, adoo jiifaad akhriyaysa, adoo fadhiya, adoo soconaya, banaanka, xilli aad weyse qabto, xilli aadan daahir ahayn, wax mar walba kula soconaya wey dikrigu. Sidaa daraaddeed dikrigii waa inaad qalbigu uu xaadir yahay. Maxaad ku macaansanaysaa marka? Waxaa inaad macaansato keenaya inaad la timaado wasaa'ishan iyo arrimahan soo socda. Kow, waxaa ugu horeeya inaad dikriga qasadka laga leeyahay waa inaad garanayso. Maxaa dikrigan la akhriyayo maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa Ilaahay subxana wa tacaala in la weyneeyo oo laga boqo, oo haybadiisa iyo khashyadiisa iyo awooddiisa inta lasoo xaadirsado, qadarullaha xaqa qadrih, Ilahay qadarinta uu xaqa u leeyahay la qadariyo subxaana wa tacaala. Arrinta labaad ee kaa caawinaysa inaad dikrigii macaansato oo aad waxa weeye kaa dhaadhaco waa inaad xasuusnaato nimcooyinka Alla kuu galay subxaana wa tacaala, ee khalqigoo dhan nimcooyinka uu galay guud, kuwa adiga kuu galay, waxa adiga jirkaaga ka muuqanaya, waxa dushaada ka muuqda. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nimcadiisa haddaad tirisaan ma koobi karaysaan. Marka haddana adigoo macaasi ku jira oo dunuub ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaya ayuu Alle subxana wa tacaala nimcooyinkiisa kuu wadaa. Marka taas waa inaad niyadaada ay ku jirto, aad xasuusnaato. Arrinta saddexaad waa inay kugu bixiso arrintaasi inaad xishooto oo aad xushmayso Alle subxaana wa tacaala oo ka xishooto muraaqabadiisa iyo inuu ku arkayo iyo waxaad samaynayso inuu taalacanayo inaad garato. Sidaa daraaddeed bacdu salaf ridwaanullaahi calayhim waxaa la yidhi markay Alle xusayaan ee wardiyayaan cagaha may fidin jirin, cagaha waa edebta ilaalinayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidii cid la faqaysa oo hor fadhida oo bay iska dhigayaan, markaasaan lugahooda fidinaynin. Kamaal alxushma wey, xishoodka iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo weynaynta Rabbi subxaana wa tacaala sida ay agtooda qiimo ugu leedahay, ugu weyn tahay. Arrinta afraad waa inuu qofku xasuusnaado Ilaahay macaaga yahay. Oo xadiis saxiixa Imaam Bukhaari warinayo bisiiqat aljasmi uu ku warinayo, waxa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana maca xadiis qudsi wey, ana maca cabdii maa dakaranii wataxarakat bii shafataah. Addoonkaygaan miciisa ahay inta uu ixusayo ee bishimihiisu ay u dhaqdhaqaaqayaan ninka daraaday. Ka war hadduu Alle subxana wa tacaala macaaga yahay, arrimahaago dhan buu kuu ururinaya, howlahaago dhan buu kuu hagaajinaya, wax waliba waa kuu hagaagayaan. Marka taa dareento, waxaa kaloo ogaataa gurmadka iyo mucaawanada in lagu caawiyo oo bisha khayrka leh iyo barakadeeda iyo salaadaha iyo tahajudka iyo Qur-aan akhriska iyo cibaadada, waxaasoo dhan in lagaa caawiyo oo xag Alle cawnka iyo macuunadu kaaga timaado, waxaa lagu kasbadaa qalbigaagu inuu soo jeedo adoo Alle xusaya subxaanahu watacaala, oo fikradaada iyo caqligaaga iyo garashadaada Alle subxana watacaala xusidiisa inay isugu geyso. Alle wuxuu leeyahay Qur-aanka: balaa in tasbiruu watattaquu.
Waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Ha haddaad sabirtaan oo Alle ka baqdaan, taqwo iyo sabir haddaad la timaadaan oo ay idinku soo noqdaan, yumdidukum rabbukum bikhamsati aalaaf, 50,000 ba Ilaahay idinku soo gurmanaya. Madadka iyo gurmadka iyo caawimada waxaa lagu gaadhaa in aad la timaado sabir iyo Alla ka cabsi, sabr iyo taqwo inaad la timaado. Arrinta shanaad ee dikriga aad ku macaansan karto oo uu noqon karo wax wax ku taray dikriga iyo adkaartaad akhriyayso waa inaadan quusan, oo fatxiga iyo farajka aad raadinayso haddii uu kaa daaho waa inaadan quusan, waa inaadan quusan. Sidaa daraaddeed qofku hadduu albaabka garaaciddiisa bilaabo oo aanu ka daalin, marka dambe waa laga furaya. Qofku hadduu albaabka un garaaco oo mar walba halkan iska taagnaado, gadhowdaa ku hayo, marka u dambaysa albaabku wuu furmi doonaa, waa la furi doonaa. Taa waa inaad garanaysaa. Waxaaba dhici karta haddii lagaa aqbali waayo oo dikrigii waxba kaa bedeli waayo, towbadii kaa aqbalmi weydo, istikfaartii ay waxba ku tari weydo, waxaaba laga yaabaa in dib lagugu dhigay oo waxba wax kuu dambeeyaan. Marka markiiba wax iska diidine, waa intaas wax kuu dambeeyaane la soco. Waayo saddexdii ninee dagaalkii Tabuuka dadkii ka hadhay laga reebay, dee mixnad baa ku dhacday gaara oo laga reebay oo meel gaara bay Kacb bin Maalik iyo meel gaara la geeyey. Marka laakiin de khayr bay u ahayd, waayo qoladii kale ee cudurdaarka la timi ee reebaadiyaha ahayd ee la iska sii daayey waa la fadeexadeeyey, Qur-aan baa kusoo degay. Iyagiina xaaladoodu itixaan bay ahaydee Alle subxaanahu watacaala waa ku guuleeyey, imtixaankii way ku baaseen. Sidaa daraaddeed Qur-aanka arkaysa wacala halaathati aladiina khullifuu, saddexdii la reebay, xataa idaa daaqat calayhim alardu maa ruxbat wadaaqat calayhim anfusuhum, markii naftii cidhiidhi ku noqotay ee arladii ku cidhiidhi noqotay, wadannuu an laa malja'a min Allahi ilaa ilayh uma taaba calayhim liyatuubuu. Alle waa ka toobad aqbalay markaas. Taa waxaad garanaysaa markaa in ay kaaba daahdo qubuulkii oo ay kaa thamaradii iyo midhihii dikrigu inay qalbigaaga iyo ka muuqan waayo xubnahaaga. Waxaaba dhici karta ama waxaad doonaysay aad weydo in dib lagugu dhigay oo imtixaan kale uu jiro, waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Marka waa inaad u sabirto oo u dulqaadato wey. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayh markuu ka hadlayay dikriga iyo xuska Alle sida loo bilaabo, edeb bay u baahan tahay. Maxaad ka bilaabaysaa wey waxyaabaha macaansiga keenaya oo qodobka lixaad ka dhigayna waxa weeye see dikriga u bilaabaysaa. Ibnu Qayim wuxuu yihi laba dikri bilow baa jira, laba siyaabo baa dikriga loo bilaaba. Kan koobaad waxa weeye man yabtadi'u bidikri lisaan wain kaana calaa ghafla, qof carabka ku bilaabaya, hadduu doono qalbigiisa ha maqnaado, carabku iskaga bilaabaya, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwwata illa billah, carabku ka bilaabaya. Kadib markuu carabka ku wado, dee kolley qalbigana wuu soo noqonaya, kadibna carabka iyo qalbigu way iswaafaqayaan. Ka qolaasi waa mid. Midka labaad isagu adkaarba bilaabi maayo, waa fadhiisanayaa, si xushmad leh buu u fadhiisanayaa, kadibna wuxuu qalbigiisa ku soo xaadirinaya Ilaahay subxaana wa tacaala weynaantiisa iyo cadamadiisa iyo taqwada uu xaqa u leeyahay buu qalbigiisa kusoo xaadirsanaya. Markaasaa haybad ka muuqanaysa, kadibna markaasuu bilaabaya inuu waxa weeye wixii kale hawlaha markaasuu bilaabaya, ee adkaartii uu akhriyayay iyo wardigii uu waday iyo waxaasuu bilaabaya. Laakiin waxaa uga horeeya inuu si fiican marka hore u gogol xaadho oo u fadhiisto oo Ilaahay subxana wa tacaala u xuso ilaa qalbigiisii uu soo xaadiriyo, ma bilaabaya adkaarta. Kaasaana fiican inaanu adkaarta bilaabin ilaa qalbigiisa uu soo xaadiro. Dikrigu wuxuu u baahan yahay afdalu dikri. Dikri maxaa ugu fadli badan buu yihi Ibnu Qayim raxmatullaahi watacaala. Dikri la akhriya waxaa ugu fadli badan ka saddex arrimood laga helay. Saddex arrimood ka laga helay ayaa dikri ugu fadli badan. Kow, maa waataca fiihi alqalbu lisaan, qalbiga iyo carabku wixii ay iswaafaqaan. Oo haddii carabkaaga iyo qalbigaagu iswaafaqsan yahay, dikrigu waa fiican yahay. Wa kaana min aladkaari nabawiya, adkaartii nebiga ka soo aroortayna waa inuu yahay. Oo waxaad adigu jeebkaaga ka samaysatay oo dikriga waa inaanu ahayna, waa inuu yahay dikri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo fulay, ka yimi waa inuu yahay. Arrinta saddexaadna wa shahida daakiru macaaniihi wa maqaasidih, kan xusaya waa inuu macnaha iyo qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay waa inuu garanaya oo fahmi karaya. Marka intaa aad isku darsato, carabkaaga iyo qalbigaaga iyo iswaafaqay, adkaartii oo noqotay tii ma'huurka ahayd ee Nebi Maxamed laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, iyo inaad macnaha iyo qasadka laga leeyahay fahamsan tahay, intaasi waa waxa inaad dikrigii si fiican qalbigaaga ay ugu degto waxyaabaha kaa caawinaya wey, oo nudqiga iyo hadalkii baa kaa caawinaya. Marka waa inaad fahamsan tahay. Maxaa ka mid ah maalan see adkaarta macnaheeda u akhriyi kartaa?
Maalan adkaaru sabax walmasaa baad akhriyaysaa. Markaad subax joogto, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Marka asbaxna waa berisanay, waxba dhici lahayd dee nafta waa lagaa qaaday inay saaba kaaga tagto, laakiin waasan baa noo beriyey. Wa asbaxa almulku lilah, tawxiidkii rububiyadu qiraya, mulkigana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waa iqraar, waa qirsan yahay sa macnuhu qalbigiisa. Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad ku leh tasarufka iyo maamulka iyo waxa uuna siiyey nimcadiisa iyo Ilaahay baa loo shukriyay. Markaasuu haddana tawxiidkii cibaadada bilaabaya: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd. Waxaa lagu celiyay haddana rububiyadii iyo tasarufkii, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaasuu ducaysanaya mar dee maalin cusub joogo iyo subax cusub: rabbi asaluka khayra maa fi hada alyawm, khayra maa bacdah. Subaxa khayrkiisa iyo wax ka dambeeya baan Allow ku weydiistay, sharkiisa iyo wax ka dambeeya baan kaa magan galay. Waxaas soo xaadirsanaya. Markuu halkaa marayo, wuxuu haddana qalbigiisa gelinayaa: cibaadadan aad wado iyo adkaartan aad akhriyayso maxaa kaa celin kara oo kuu diidi kara? Laba arrimood: wax cajzi qadariya oo xag Alle ka yimi oo kugu dhaca, ama wahsi adiga xaggaaga ka yimi. Labadaasaa kaa goyn kara. Markaasuu leeyahay: rabbi acuudu bika min alkasal, rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar. Ilaah waxaan kaa magangelaya kasal oo wahsiga aniga iga yimaada ah, iyo wa suu'i alkibar, weynaan xun oo qadariya oo iga reebta adkaartii iyo cibaadadii. Saas marka qofkii ku ducaysanaya oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kula hadlayaa wey. Markuu halkaa marayo ayuu wuxuu garanayaa: haye, xaggee maxaa waxa ugu badanee wax loo xusayo iyo yeelka ujeedada leeyahay waa maxay? Waa in janno la galo, naaran laga badbaado. Waa soo odhanaya: rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabr. Marka ducada qiimaheeda ama adkaartan aad akhriyayso say tahay baa kuu soo baxaya marka aad waxa weeye dikrigii macaansato oo qalbigaaga aad geliso wey. Ugu dambeyntii, waxyaabaha dikriga kaa caawinaya inaad macaansato waxaa ka mid ah inaad meel gooniya Ilaahay ku xusto oo khalawaad ah oo aan sanqar lahayn oo jabaq lahayn oo mugdiya oo cid kaa nixinaysa aanay jirin, oo aad goyso laxadaad iyo ilbiriqsiyo aad Alle subxana wa tacaala gaar ula faqayso oo naftaada aad gaar ula fadhido. Khalwada marka masaajidka ka dhici kartaa, meel gaaray ka dhici kartaa, meel gaaraad la fadhiisanaysa. Xasuuso: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Nin Ilaahay ku xusay meel cidla ah, kadibna indhihiisu burqadeen, kuwa jannada Ilaahay harka Ilaahay harsanaya ayuu ka mid yahay. Ugu dambayn, aadaabta dikriga ee la iska rabo inaad waxaa ka mid ah inaad dhar fiican soo xidhato, inaad soo weysaysato, weysada soo cusboonaysiiso, inaad isa soo cadriso, inaad qiblada u jeesato, inaad garaacidda iyo ducada aad xoojiso oo badiso, inaad edabta fadhiga laasimto, inaad waxa weye carabkii iyo cadaygii iyo waxyaabaha laasimto. Qur-aankuna dikrigu ka mid yahay, waa inaad isagana ku tadabburto. Marka taas waa inaad qof Ilaahay subxana wa tacala xusaya noqoto, si aad ugu biirto liiska wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat iyo fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaya, inaad ugu biirto. Macaanka soonka inaad dhadhamisaa la doonaya, oo sirta cibaadada markaad dul taagto baad dhadhaminaysaa. Cibaadadu waxaa lainoo sheegay thamaradeeda: ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaadu faxshaaga iyo munkarkay reebaysa. Soonka waxaa la yidhi: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Inaad Ilaahay ka baqdaan baa laga yaabaa. Iyo salaaduna waxay reebaysaa faxshaaga. Waxaas waa thamaradii ka dhalinaysay. Thamaradii baa lainoo sheegay, laakiin thamarada waxaa ka sokeeya inaad macaanka hesho. Markaad macaanka hesho cibaadada ayaa midhihiina ay kuu dhalanayaan oo kuu soo baxaya. Oo thamarada maxaan ku helayaa? Thamarada waxaad ku helaysaa laba arrimood: inaad si fiican u samayso aliltidaad bilkhidma, inaad macaansato inaad Alle u adeegayso subxaana wa tacaala oo wuxuu kaa rabay aad samaynayso, iyo ta labaad, inaad addoon Alle u tahay oo Alle addoonkiisi tahay, inaad arrintaasna in aad rumayso, qalbiga aad gashato iyo niyadda. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam rabbigii buu tala saaray: in lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali. Wakiila haddaadan adigu ii cadhaysnayn wax kale u aabayeeli maayo. Muxuu ku qanacsan yahay? Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi anta Rabbii khalaqtanii wa ana cabduk. Rabbigay baa tahay, waad ii abuurtay, addoonkaagii baana. Marka fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Inaad saa Ilaahay u weydiiso, addoonkaagii baan ahay, Ilaahay isu nisbayso, nisbadaas waa inaad dareento. Waxaad arkaysaa soonka labadiiba waa laynoogu sheegay. Xagga hore waxaa laynoogu sheegay soonkii Alle isagaa isu nisbeeyey. Wuxuu yidhi: assawmu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anaa leh, anaa ka abaalmarinaya. Marka markiiba garo inaad waxa weeye u khidmaynayso Alle subxaana wa tacaala oo aad u shaqaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala, wixiisii aad ka shaqaynayso iyo soonkiisi. Arrinta labaad, xadiiska Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Allah xadiis qudsiga Alle ka warinayo, qofka saa'imka ah taraka tacaamahu wa shahwatahu min ajli, cuntadiisii iyo shahwadiisii aniga daraadday buu uga tegey. Marka waa qadarin Alle subxana wa tacaala, Ilahay dartii waa khidma. Markaasaad oonka iyo haraadka iyo gaajadaad dareemayso waad u dulqaadan kartaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isu jejebin kartaa. Markaasaad waxaad dareemaysaa alamka iyo xanuunka aad dareemayso ee gaajada ah ee daciifka ah waxaa ka weyn Ilaahay subxana wa tacala waxaad ka dareemayso raxmadda iyo naxariista iyo jacaylka Alle subxana wa tacala aad jeceshahay iyo inaad isaga u adeegayso ayaa waxay keenaysaa in aad macaansato oo halkaas khawf aad Ilaahay ka baqayso iyo macaansi aad Alle macaansanayso ayaa keenaya in soonkaagii uu noqdo soon taabagal ah. Qof haddaanu saa ahayn, soonkiisi gaajo mooye wax kale ka kororsan maayo. Siduu nebigu u yidhi: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc." Badanaa mid sooman oo soonkiisa gaajo mooye wax kale aan ka kororsanaynin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqno, soonkeenna aan ilaashanno, aan macaansanno, aan ku sabirno, adkaarta iyo dikriga aan badinno, waqtiyada khayrka aan ka faa'iidaysanno, aan ishubayno, qasadkeenna aynu xoojinno. Ilaahay subxana wa tacala silcadiisu waa qaali. Alaa ina silcat Allahi aljanna, janna weeye. Ilaahay alaabtiisa iyo silcadiisu ciyaar ciyaar laguma gaadho. Marka waa inaan xaydxaydanaa, waa inaan juhdi iyo dadaal isgelinaa, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u toobad keennaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.